Taariikhdu tahay 10-ka bishii saddexaad 2018-ka, waxaynu halkan ku xaqiijinaa xabaashii 12aad oo ka kooban 244, guddoomiyuhu sheegay tan, laakiin waa tii 12aad ee la furayo, lagu xasuuqay muwaadiniin u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, tacadigii iyo xukunkii macangaga ahaa ee xarxanlaawo ahaa ee ku bartilmaasayay dadka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan shahaadada marxuumiinta aynu faatixada u marno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdaalliin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo xaqiijinta xabaashan ka qayb qaadatay, ay ka mid tahay guddidii hore xasuuqa iyo EBF, jaamacadda EBF, iyo dhammaan dadkii reer Somaliland oo ahayd 1988-kii loo geystay xabaashan iyo shahaadadan lagu laayo, laguna leynayey si baartiyo reer ahaan iyo ummad ahaan, Soomaali ahaan loo leynayey. Ayaan dadkii loo leynayay o dhan iyo cidda imika ka qayb qaadanaysa oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xasuusinaynaa in fal kasta oo arxandaro aha oo loo geystay dadkeenna oo noqonaysa taariikh lama ilaawaan ah oo xasuus aan duugoobin oo reebta jiilasha dambe eena beddelaya. Anigoo ka duulaya jawaabtii dhaxalgalka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray maamulka Muqdisho, waxaan cadow kasta oo dalkaygu leeyahay xasuusinaynaa haddii madaxweynahaygu shalay hormood ka ahaa halgankii dagaal dalkayaga lagu xoreynayey, uu ku suntanaa, qaybna ka ahaa halyeeyadii gobonimada dhaliyey, in ay waajib saaran tahay anigoo ka mid ahaa ubadkii 1988-ka kan lagala qaxay oo ilaa min Jabuuti la geeyey, hooyooyinku la qaxeen. Maanta waxaan diyaar unahay inaan difaacno dhammaantayo, ahna maanta wasiir dhalinyaro ah oo soddonaadkii ku jira, dadkii ka badbaadun baan ahayn oo ilaa Abukar la mariyey, ilaa Jabuuti lug ku socotay hooyooyinkeen. Maanta waxaan leenahay dhammaan dadka Somaliland, yaan la ilaawin tan, nin dhalinyaro iyo mid weynba iyo mid iminka dhashaba yaanu ilaawin taa. Iminkana waxay bilaabeen inay inteedii nooleed in gurigeyga wuxuu jiraa 100 mitir inaan ahayn xabaashan oo ilmahaygii yaraa inankayga ku jira. Waxay bilaabeen inay cunaqabatayn ay nagu bilaabaan oo intii hadhay cunaqabatayn saaraan oo horumarkii Somaliland hor istaagaan oo si jees jeesa uga hadla Khayre iyo Farmaajo. Waxaan leenahay sidaa doontaan u hadla, ifcal maashiitum. Waxaan idin leenahay waan guushuna annagayna raacaysaa mar walba, waan idinka guulaysanaynaa mar walba, waan idinka guulaysananay. Waxa caalamkana waxaan leenahay mid baan leenahay gebagabadii, bulshada caalamka waa inay Somaliland ictiraafaan. Waxa weye maadaama ay arkayaan labada faraq aan kala taagannahay annaga iyo Soomaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.